Isagiibaa maanta dhanka kale u boodayo, 360 digrii kala wareegayo, wuxuu la soo shirtegay Somaliland baan aadaya. Horta reer Puntland, anoo weliba reer Puntland, waxaan idin leeyahay siyaasadiinni maanta waxay noqotay greedy. Greedy baad noqoteen. Oo maxaa greedy ku noqoteen? Isimadii ugu waaweynaa Puntland baa intay ka yimaadeen Laascaanood tegay. Maxaad ka bedesheen? Siyaasiyiintii reer Puntland ee reer walba lahaa baa Laascaanood ka waxa weye qayb ka ahaa dhisitaankeeda.
Sagaal jeer baa intaa ku soo celisay, maanta dhan meedkaan ugu soo celinaysaa marka.
Dee walaal, iisoo bilow marka, Iisoo bilow marka ilaa hadday
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad fiiriso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, labada maamul ee geesaha ka jira, Puntland iyo Somaliland, ayaa tallaabo kasta iyo qalalaad kastaba tooshka ku ifinayo. Abwaankii lagu jijiidaya magaalada Laascaanood ayayba soo qaatay. Waxay taagan yihiin ninkan bahdilka lagu hayo loo dulqaadan maayo. Somalilandna waxay taagan tahay kusoo dhawow Hargeysaan kugu soo dhaweynaynaa, xilkii Faratona lagu dhiibaa, halkaasaa ka noqonaysaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka noqonaysaa, goonigoosadka halkaasaa ku biiraysaa. Meesha Waqooyi Bari Soomaaliya wax kuma yaalo. Kaarka dhan waa lagu marsaday. Dantii ay Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaa lahaayeen waa kaa gaareen. Isimada waad ogeeday shala markii ugaaska Warsangeli ee kasoo tagaya Ceergaabo oo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni lana kulmayay, Puntland ay wax ka wada dhisteen, waa diiday Waqooyi Bari Soomaaliya inuu imaado.
Amba isoo bilow, soo bilow inaade.
Maya.
Maxaa khaldan?
Maya, intiisaa ku celceliya, iska daa, sida aan ku soco 3 daqiiqo baa maraysa.
Haddii daaroodo fiirinaade, ummadda kalena waxa waa usoo bilaabaysa. Anna waa kaa markii laga soo dhex galo inaad dadkan desa dulqaad lahayn.
Maya, aan kuu dhiso, maya, aan kuu sharaxo inaad fiiri. Qofka haddii daqiiqad isagoo dhexda maraysa laga soo dhexgalo, daqiiqada waa loo soo bilaaba, laakiin haddii 3 daqiiqo maraysa.
Okay, saddexdeeda isoo bilow marka. Hadda saddexdeeda isoo bilow marka waay oo muudka hala xajisto, xaasha lilah, isoo bilow.
Okay. Mudka gala, mudka.
Ha, taas waa qodob wey, taas waa qodob wey. Waxay hadda soo hadal qaadeen Garaad Jaamac Garaad Cali shirkii ee kama qayb galin. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada Dhulbahante, hal nin oo ka mida markuu masiirka Waqooyi Bari ka hadlo, kuwa kale oo ku gowracan yihiin. Intaa ku biya laqa, intaasna laqa, kiniinka kharaarka laqa. Laascaanuu dhex joogay, waxba yaan laismadoobeen. Laascaanuu dhex joogay, shirkaa mad waxa weeye qayb waxa weye kama ahi ma uusan dhihin. Systemka Xasan u wada raalli kama ahi ma uusan dhihin. Gurigiisaa loogu tegay, sharaf buuna u sameeyey siyaasiyiintii heer federaal iyo kuwii Puntland. Intaa ku biya laqa. Taa beddelkeedii maxaa dhacay? Shacab weynaha reer Puntland ee gobol walba jooga in Waqooyi Bari ay dhisanto inay raalli ka yihiin baan idiin cadaynaya. Kuwii qaaqlayaasha ahaa ee baraha bulshada ka qaylin jiray, ee Siciid Cabdullaahi Deni afkooda ku hadli jiray, ee lacagtii xaaraantaheeda Imaaraadku ay lahaayeen la siin jiray, xilligaasaa la istuuraa la siin jiray, markay dhaheen xuduudaha Puntland baa la xirayaa haddaysan shacabka reer Puntland aysan raalli ka hayn Waqooyi Bari dhismadeeda, labadii ciidan ee ugu waaweynaa ee Danab iyo BSF markay soo galeen Puntland, maxay ugu mashxaradayeen? Maxay sacabada ugu tumayeen? Maxaa Garowe iyo Qardho iyo Boose loogu soo dhaweynaya caleemaha qoyan? Dhulbahantow, taasi waxay idiin caddaynaysaa shacab weynaha reer Puntland 99.9% inay maamulkiina taageersan yihiin. Taasi waa qodobkaas wey. Waxaa soo haray siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni inay bariiqatay. Dastuurkan maanta la leeyahay dastuur baa jira ee lafta waxa weeye ninkay dhahaan Lugatoor uu ku fadhiyo, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Dastuurkiina waxaa ku qoran shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Gobolladii Puntland noogu qornaa qayb badan oo ka midana maanta maamul gaar ay noqdeen. Annagoo ay dhaheenu shan yihiin bay maamul gaara noqdeen. Juhdigii iyo dadaalkii shalay haddaan nahay dadka reer Puntland aan bixinay, ee waqooyi aan ku bixinay, bari aan ku bixinay, Dhulbahantana aan ku bixinay, maanta ninka hal bacaad waxa weye lagu lisa ka dhigay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan maanta qiraynaa anagoo reer Puntland Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadii inuu kaga raayay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka raayay siyaasadii Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta maanta isaga la waxa weye systemka kula jira inuu ka raayay baan maanta halka ka caddaynayna. Oo maxaan ku caddaynaynaa? Inuu Laascaanood maanta yimaaday, inuu isimadii taleefon ugu yeertay oo uu yidhaahday kasbasho siyaasadeed iigu imaada Laascaanood. Ciidamadii Laascaanood gudaheeda ilaalinayay inay badankood ahaayeen Danab iyo BSF oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wax gacan ugu jira haba yaraatee ma jiraan. Markii taasi dhacday oo waxa weye caleemasaarka soo dhamaadana, waxay dhaheen xuduudahaan xiranaynaa. Yaa xuduud laga xiranaya? Ma wiil Nugaal kasoo jeeday, wiil Karkaar iyo Bari kasoo jeeda Nugaal waxa weye xuduud laga xiran karaa? Markay gudaha soo galeen shacabkii waa soo dhaweeyeen. Horta Dhulbahantow taa ogaada, Siciid Cabdullaahi Deni iyo afarta qaaqlayaasha ah ee waxa baraha bulshada ka qayliya Puntland ilma adeer ma aha. Annagaa reer Puntland, annagaa saldanad boqortooyaa kasoo jeedna. Anana Cismaan Maxamuud Bahdi Rooble ah, ninkaa kaloo caduna waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Ilaahay baa idinku dhaariyay, labadaa reer hadday idinla joogeen iyo Ciise Maxamuud oo Abubakar Ciise, yaa u baahantihiin? Labada wiiloo maanta meesha ka hadlaya waa laandheerihii Majeerteen wey. Yaa u baahantihiin? Ma gurufgaanuf baa u baahantihiin iyo dad geedaha dul saaran? Ilmaa waxaan leenahay hambalyo, maamulkiinana horaa u socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasaddii Soomaaliya waa kaga guulaystay Siciid Cabdullahi Deni, kursiga Soomaaliyana isaga kusoo laabanaya. Annaguna siyaasaddii gariidhi baan ka noqon. Waa kuusoo dhiga Daarood halgamayo.
Waa adkaatay, adkaatay wallahi bil. War aawey, aawey dee nimankii falanqayaasha, nimankii waa lasoo weeraray qolkii waa lasoo weeraray. Aawey dee meesha mucaarad baa ku saaray. War mayga jiita dee, maxaa khaldan dee? Yaa jooga qolka? War waayeel ma joogtaa? War maanta waa la jabsaday dee. Nin adiga mucaarad baa tahay, adiga mucaarad baa
Dee way isku xigsadeen ba, labadu way isku xigsadeen, waa yeelka iyo baalka isku xigsadeen.
Cumar ba maya, maya.
Maya, waa isku xigsadeen, daarada u dhiib islaamka, waa isku xigsadeen iyagu.
Aad baa mahadsan tahay Daaroodo saaxib. Horta aad baan idiin salaamayaa niyo. Horta dee dadku waxaa fiican hadday dood qaadanayaan inay joogaan oo aysan cararin.
Caduun mudigal waa ku siin doona.
Midda kale, Caduunow, meega hala xigsado, maxaa lala cararay marka anagu hadalka qaado? Maxaa jira? Sabab baa socota.
Maya, caadi caadi, maya. Caduuna waa ku siinaya, hal qofan ka hormarinaya, okaada, hal qofan ka hormarinaya. Waay, sheekada isku xigsadka waxay dhexda ka bixinaysaa maaragta topic baa iyo
Saas samee markii adiga markii hore khalday.
Aniga ma khaldine, mideeya khalday. Adi waay, waa maasanti. Waay, soo dhow, ma joogtaa? Qooqaaqa ma joogtaa? Waryaa afka Puntland ku hadlaya dee, war lambar 1 soo qora.
Wax ku hadla waa Annagu aragti baan rabnaa.
Afka dani dha saaxib. Puntland annagaa joognay, afka dani.
Daarada gabayow, yaan qabiil laga hadlin, wax aragti annaga nagala doodaan rabnaa, wax aragti.
Afka dani dha, afka Puntland ma ahan, afka dani wey.
No, ninka mideeyo afka adaa ku hadlay, afka maarata af qabiil ku hadlay oo weliba reer Cumar Axmed la yidhaahdo oo maarata Puntland oo dhan ba ayagu ilaashada, adaa hoos geliya, ma garatay? Ninka la yidhaha Caduun. Annagu afka Puntland baan ku hadalnaa, Cumar Axmedna waa nahay, laakiin taas waa khalad wey. Waaye wareer, yaa hoos jooga dee afka Puntland ku hadlaya? Dooda waa la xiraya markaa.
Dee afka
Maya, iska xir, iska xir. Maya, Caduunow, annagu mucaarad maxaafad isku noqonaa labadeen, ila dadkii ma
Waayeel ma joogtaa? Ninka waayeel maxaa ku dhacay?
War waa kala cararay, waxaa siyaasi hadalkan.
Wanaadha wax dani difaaci kara, wax dani difaaci kara ma joogaan meesha.
Axmed Mudga, Axmed Mudga, horta bal mudga, horta bal mudga, wareedhaa dhegeysta.
Dhulbahantow, doodan Ilaah baa idinku dhaar, idinku waxa weeye dhegeystayaal ka noqda bes. Annagaas naqaan dadka iyo systemka ku shaqeeya annagaas naqaan.
Horta miday Wallaahi bas, wallaahi bas ka ma dhegeysta, dhegeysta, dhegeyso, dhegeysta. Wareedhe, afka Puntland dad ku hadlaya lambarka waa soo qoray. Odayga qaar dilaansha inuu maqan yahay moodi, xaguu degay?
Afka dani Daaroodo
Lambarka soo qor. Afka Puntland, afka Puntland, raalli ahow, adigu waa afka adeerkaa baad ku hadlaysaa diyaane.
Annagu daarada gabay, annagu maxaan nahay? Annagu miyaanan reer Puntland ahayn? Ma naga saardheen?
Ma war wallaahi bidna waa laydinka dhex hadlaya, labadiina waa laydinka dhex hadlaya. Qoorqoor iyo waxaa idinka dhex hadlaya iyo baalkii Cali Xoosha idinka dhex hadlaya. Okaasi sii daa waree, dhaqaata dee isugu mayne. Ninkan iyo waxaa siinaya Caduuna, sii daa. Laakiin Caduun waxaa ma mikrofoonka dhulbahantaas ka dhulbahanta raalli ahaada, dhulbahanta.
Hadda maxaa Maya, dooda marka
Dhulbahanta makorjo dhulbahanta meega qaadan deg ilma
Halkan soo dhig, halkan soo dhig.
Anaa gabagabeynaya marka Dhulbahantaa u wareeji, anaa gabagabeynaya kiiskii Puntland.
Iida Cabdulla, halkan soo dhig.
Markaas iyaga wareeji. Horta aad ba mahadsan tihiin nimayo. Horta waa la kala baxay halkaas. Dee maxaa qaldan dee niyo? Waaba maqashay naga galniyo.
Maxay tahay muud galaniyo?
Dee waan wadanaa hadda hadalka naga galniyo hal saac baan Inta suuliya aadidoo soo xaatid annaga mataqaanaa.
May.
Dee maxaa qaldan dee saaxib?
Taas waa may, taas waa
Dee raggan waa kala carray, waa ujeeday, maxaa qaldan dee?
Qofkan muxuu ahaa niyo dhiya maanta dhan baa Qolka waa kula saareen aan muudgal.
Khadka tuur, khadka tuur, sida.
Horta waxa weeye meesha wax kalaa ka soo baxay. Meeshii waxaa soo galay dad uu ka dhex hadlaya bakti barakayste oo kala fahmi waayey Puntland waxay
Inaha cayn, xaasha lillah, madaxweynaha cayn laan
Muudgal, muudgal, muudgal niyo.
Niyo muud gal, niyo muud gal, niyo muud gal.
Afka dadkaan ay ku hadlayaan af mucaarid Puntland maaha.
Waa soo gashay oo kaas waa soo gashay.
Dadkan waxay ku hadlayaan meeshaan hadda ka buuqaya waa afka bakti barakayste, waa dadkii waxa weeye luflufka lasoo siiyey wey. Marka waxa weye dadkaan horta kuma hadli karaan af Puntland, mucaarid Puntland wey lama oran karo. Waxa weeye dadkan hadal uma furna. Maxaan ku yidhahdaa, madaxweyne Said Cabdullaahi Deni xafidahullah waxa weeye nin ma aha waxyaabahaas haddeer laga sheekeynaya iyo waxaa nin u joojiya maaha. Waxa weeye waa nin siyaasadiisu caddahay. Waxa weye nama soo geli kara annaga bakti barakaysta iyo dadka la socda iyo waxa weye dadka banqiyaame maxaa tahay lagu shiriyey oo xafladda arooska loo dhigay oo waxa weeye laga tegey oo waxa weeye dadkii wax ay sheegeen inay la qaybsadeenna oo ay awalba ay dheheen koorkaa ku buuxsanayna sidaa u galay oo waxa weeye haddeertan halkaa doodooda ka socoto oo waxa weye foolxumada iyo bahdilaada kula dhaqmay. Marka waxa weye meesha tan horan horta doodaasaa ka socotay. Marka hal meeshii waxaa qabsaday xisbi ay soo direen ninkii yaraa ee caloosha buurnaaye la oran jiray adinkeen magaciisa waxa muxuu ahaa horta niyo kaasaa magaciisa qaban waayey niyo kii wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa horgalka ahaa ar waxa magaciisa ii sheega, hoos kusoo qora, muxuu ahaa?
Cali Xoosh, ha, dadkii Cali Xoosh $70 kasoo qaatay wey. Dadkaani waa nooca 70-ka ku shaqeeya oo waxa weye iska qalaadaya. Puntlandna waxa weeye dee uma baahna habaar. Waxa weye gobolka Sanaag dhammaantii marka laga reebo labada degmo waxaa ka tirsan Puntland. Taana waa in lagu biyaabaa, ma aha in la iska buuqo. Moogtahay Laas Qoray sidee lagu tegayaa wey? Dadkiinaan iska qaylinaya oo iska buuqaya. Waxa weeye waxaa la rabaa wax loo jeego oo sax in laga hadlo. Meesha tan waxaa yaalla waa degma Laascaanood oo keliya oo cidlo taagan. Wax Sool, Sanaag iyo Cayn la yidhahdo ma jiro. Waxaanu aqoonsannahay annagu maamulka yaraa ee aan madaxweynaha iyagu sheegay ee waxa weye la oranaya Khaatumo yar. Ha, wax la yidhahda Waqooyi Bari ma jiraan. Marka meesha tan dood la imaado, SSC waxa la yidhahdaa jiro iyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaggee la yidhahdaa Sool, Sanaag iyo Cayn? Sanaag waa la ogyahay, waxaa ka tirsan dowladda Puntland. Marka dadakan iska qaylinaya oo waxa weeye dee afka Xasan Baraf ku hadlaya, horta waxa weeye wax dooda oo u furan anigu maba garanayo waxay ka hadlayaan. Meesha tan waxaa la rabaa inay ka hadlaan dadka banqiyaama jooga ee waxa weeye bahdilaada ku sameeyey ninkii halkan jooga maanta ee madaxweyne ku-xigeenka ee hore ay sheegeen inay koromka ugu buuxsadeen oo halkan cabasho kasoo muujiyey.
Muud galaniya waa dhacay.
Maxaa ku dhacay ninkii? Caydii waxa weye waa ka istaagtaan.
Waa caydi baa ka istaagtay. Wuxuu waa khad la'aan dee dani lacag uguma shubo telefonka ila tahay.
Agaasimayaasha waa lacag qaadan, agaasimayaasha waa lacag qaadan iyo Xagee joogaan dadka?
Waa inaad kala garataan. Siciid Cabdullaahi Deni waa la mucaaradi karaa. Anigu Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad baan ku ahay, dowladdiisa ma taageersanay, laakiin qaabka idinku hadda aad noola hadasheen ma aha qaab mucaaradnimo Puntland. Waa qaabkii waxa weeye bakti barakayste. Waxaa tihiin dadkii $70 ku shaqayn jiray. Marka waxa weye doodna meeshaan kuma haysaan. Maanta dhan waxaa ku haysaan Xasan Baraf baa fiican, Xasan Baraf baan dhunkanaynaa. Waxaan arkaynaa Xasan Baraf kuwa u ooyaya, Xasan Baraf baa yimi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaa xawla walaa quwata. Rag 70 jire ah, bal ceebta intaa leeg, bal bakti barakaysta dadkii u ooyayay ba halkan idinku baad halkan maxaa ku haysaan? Waxaa ku haysaan male. Waa dadkaa la bahdilay. Awalna ninkaan ay bahdilayaan waxay u bahdilayaan waxa weeye dadku iyagu markii la gumaysto wixii sii hoos jooga way gumaystaan. Dadkan Xasan Baraf baa gumaystay, waa dad gumaysan. Waxay sii gumaysteen marka mid kale oo xuna oo addoon kale ah waxa weeye soo khaldamay bay meesha ku gumaysteen. Arrintaasaa meesha lagaga hadlayay. Horta waa in la fahmo waxa meesha yaalla. Dadkiina Deni ku sasay ee waxa weeye Puntlandnimada iyo Deni kale fahmi la'ana waa indhala adihiina. Waxa weeye waa inaad sideedaba siyaasadda soo barataan, maaha inaad iska qaylisaan. $70 oo idinka hadashiinaya waxa weeye aasha wey, waa waxa u dhimanaysaan wey, waa waxa u dhimanaysaan waa $70 wey. Qadiyadna ma lihidin. Dad waxaa tihiin horgollo ah. Waxa weeye Puntland kama hadli kartaan, afaaraheedana ma geli kartaan. Xasan aada banqiyaaba taga, meelaha ka soo qayliya. Deni baa waxaa baxay Jimcaale, Jimcaale wuu baxay. Waxa weye wuxuu waardiyeynayey beeshaa taagta darana meesha joogta ee amnigeeda sugula ee ka baqaysay Somaliland inay soo weerardho. Waxa weeye wuxuu meesha lagu geeyey waxa weeye ciidanka BS ta iyo ciidanka Jimcaale Amisom ahaan bay meesha u tageen in amnigeeda soo sugaan. Amnigana way soo sugeen, wayna soo noqdeen. Maxaa loola diriri waayey haddaan leedahayna? Waxaa loola diriri waayey waa fikrigii Xasan Baraf wey. Xasan Baraf miya annaga naga caqli badan? Mahawiya annaga isu kahaya diri kara? Waxaa Saciid Cabdullaahi Deni waa ka horreeyaa, waa nin siyaasiya, waa nin loojiga fahansan. Ma aha siyaasadda meesha tan xuub caaro oo kale meesha macnaha oo bilaa waalida ah looma baahna oo meeshan aad la wareegeysaan. Waxa weye meeshan caqli la imaada. Haddaa reer Puntland tihiinna afka Puntland idinku ku hadlaya oo si mucaaradnimo ah ku hadlaya oo kala saaraya madaxweynaha iyo waxa weeye Puntlandnimada, waa inaad hadashaan. Haddii kale qushigiina ma hadli kartaan, waa bahdilantihiin, waxaad tihiin dad caadaqaatayaala oo bilaa faa'iide ah. Marka doodna meesha hadda naguma haysaan. Maanta dha Xasan baa qurux badan, Xasan baa macaan baa meesha tan nagu haysaan. Wax kaloo aad noo sheegtaan annaga ma jir dhammaantoodna. Marka annaga dhagahayaga waxa aa ku hadlaysaan ma dhegeysan karaan, doodna ma taqaanaan. Dani baa dani hooyadii hawaso, dani naclad baa dhashay baa meesha ku haysaan. Waxaasina wax lagu hadla maaha, siyaasadna ma taqaanaan. Marka niman yahow muudka iska gala ama wax ma garanaysaa la idinka dhegeysan karo oo siyaasad ah oo loo jeego mucaaradnimo toos ah oo waxaasoo ma garanaysaa oo waxaa odhan ka dhahan madaxweynuhu khaladkaasuu sameeyey. Mucaaradnimada taasaa la yidhahdaa, waxaasuu qabtay, waxaasuu khalday. Laakiin ay dhalay baa meesha haysta, faraq weeye waxaas siyaasadna maaha, wax dad weyn la hor yimaadana maaha. Rag waaweynna waa tihiin. Marka iska daaya $70 oo idinka qaylisiinayo.
Caduunow, kelmadda horgalna meesha ka keenayna u cadde. Xasan Baraf yaa soo saareen u caddeynaya. Labada u cadde.
Horta aad baa mahadsantahay. Dee 3da daqiiqo maxay tahay? Dee nin naga daadeeniyo.
Dee isku daaradu qolka dhexdhexaad ka dhig, shantiisa ninka saar, adkaysiga hala yeesho.
Saddex lama saari muud galniyo. Wareer ninkan mideeyi waaba jilicsan caadiya.
Wareedhe, aad baa idin salaamaya.
Gacanta ku dhacday muudka anana ka qaaday.
War horta Wareedhe, horta dad caqli leh baan moodayna inaan la doodayno.
Midkii hore oo dhaha mataqaanaa nin baa la xiray iyo nin kaloo hadda dhalinyaraayo hadlayo oo ku haya mataqaanaa isaga iska daba hadlayo, marna le Jimcaaliyo ina Diyaana waa argagixiso, marna wuxuu leeyahay waxay difaacayeen Laascaanooda waa AMISOM. Bal adigu hadalladaas isqabasi nin dad dood jaban oo iska mayeeraana oo afgaroocyo ah baa horta Dani lacag ku shubtaa, waa koolba kis weeye. Annaga shalay idinkaa nagu yidhi waa la weerarayaa, xuduudahaan xiraynaa, waa wareey hogayoo ba'ayay, ma soo laaban karaan. Jimcaale iyo inaad Diyaana waa Daacish, mataqaanaa waa ina Muumin oo kale. Haddana idinkiibaa waxaana leedihiin waa maya, siyaasad baynu isticmaalnay oo mataqaana madaxweyne Deni waa siyaasi. Haye, oo maxaa nimanka Baran loogu laayay Dhahar, nimankii Warsangeliyey ee mataqaanaa ay dowladda federaalka ka tirsanaa ee iyagu aan Xasan Shiikhna sawir la gelin, firdhiyana inta u tagay aan oran idinkaa madaxweyne noo, maxaa loogu laaya Dhahar oo loo weeraray? Markaasi Juxa wuxuu soo qoriyay waraaqa ay ku qoran yihiin dowladda Puntland waxay difaacaysaa xuduudaheeda, dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Macnaha halkaas waxaa ka cad Puntland waxaa ah muwaadiniintu waa muwaadiniin, heerka muwaadiniinta heerka koowaad. Iyagu hadday tagaan Laascaanood iyo hadday Xasan Sheekh u tagaan, waa wiilashii qurxaha badnaa oo mataqaanaa Puntland difaacayay. Laakiinse haddii beelaha darafyadu ama beelaha Dhahar iyo kasoo jeeda mataqaanaa meelaha kale hadday iyagu ciidamada federaalka ka mushaar qaataan ama dowladda federaalka ay noqdaan, iyagu waa la laynayaayo Puntlandnimaday khatar ku yihiin. Warnimayo doodiinu dood caqligal ah ma ah, doodiinu iyadaa isburinaysa, wax caqliga geli karana ma inaad dhahdaan ciidanka Jimcaaliyana Diyaanana waa AMISOM, kuwa Warsangeliyoo Dahar joogay oo la laayayna mataqaanaa waa duulaan. Hadda waxaasi Puntlandta aad sheegaysaan oo aad leedihiin aad rabtaan inaad dadka ka dhaadhicisaan, bal horta iyadii baa la rabaa inaad isqabadsiisaan. Waa qodob. Waxaa soo haray Xasan Sheikh baa horgol loo yahay. War Xasan Sheikh yaa 50 milyan ku soo saaray? War yuu ahaa ninkii shirarka Mudullood ka qaylinayay? War yuu ahaa ninkii Farmaajo Daarooda lagu xaqabanayay? Siciid Cabdullaahi Deni ma ahayn miya? Horgal hadduu jiro, horgalka ugu weyn ee Daarood iyo Hartiba ku dhex jira waa Siciid Cabdullaahi Deni wey. Waayo nin Daarooda oo madaxtooyada Soomaaliya joogo buu ka soo saaray, isagaa Hawiye u tegey, isagayna u diideen ra'iisul wasaaraha. Yaad marka horgalnimo ku caayaysa? Hebel baa lacag la siiyey. Marka haddii raggan dooda kaaga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyey, ninkuu kursiga siiyey ka waran, 70 milyanna laga cunay lana soo celiyey, ftadooda laga soo geliyey, kaasi muxuu noqonayaa? Akbarul akbar buu noqonayaa kaasi, akbarul horgal buu noqonayaa. Taasna dadka kuma baqbaqlayn kartaan, ugumana bahalkiyeyn kartaan. Si guud doodiinu waa jaban tahay, dood jaban oo aan maangal ahayn oo cay ah. Hebel iyo waxaa la kala garan waayey Puntland. Okay, annagu qaranka Soomaaliyeed baan ka tirsannahay. Maxaad u kala garan weydeen mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya? Waa adiga ku haya Puntland iyo Siciid Deni baa la kala garan waaye. Adigu Xasan Sheekh iyo dowladnimada Soomaaliya maa kala garataa? Bal caqliyadiina idan tusaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa Xasan Barafo, waa tuug tuug dhalay oo bahalkii ah. Siciid Cabdullaahi Danina haddii dowladda Puntland la dhaliilo, xukunkiisa fashilmo oo la caddeeyo, waa caadi, oo Puntland iyo Dani baa la kala garan waayey. Caqliyadda noocaasna aadan cidna ku gaadi maysaan. Calankaas hadda idiin saaran oo buluugga iyo Puntland, xidigtaa cad iyo buluugga, waa calanka Soomaaliya wey. Waxaa kala garan weydeen calankii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Runtaan idiin sheegayahay, waana fashilantihiin inaad marna dhahdaan ciidanka Esadiyaana iyo Jimcaalana waa argagixiso oo hala laayo. Markay idinka adkaadeen oo ay soo gudbeen oo aad waxba ka qaban weyneenna aad dhahdaan haddaba waa mushaharkiina iska qaata. Ah, ilaan Xasan 3 bilood baa u hadhay, oo maxaa loo laayay nimanka Warsangeli haddii Xasan markaa 7 bilood baa u harsanayd? Haddeer ahayd bishii Julay bay ahayd. Warnimayo dooda waa jaban tahay, nafisna ha ka raadinina.
Waxaa Raacisaa boqorka iyo suldaankana waxay dhaheen waa horgallo. Bal Ilahay baan ku dhahay, halkaas maanta la maraya.
Waa caydaya aflagaadada. Waxaan ka wataa marka inuu adeerayaan waxba nafis ha ka raadinina Waqooyi Bari. Inaan maanta cayna Laascaano, inaan maanta mataqaanaa Firdhiye cayno, waxba inagama tarayso, ragna inaga dhicin mayso. Macnaha Puntland waxaa lagu difaaci karaa oo nafis loo raadin karaa in Waqooyi Bari la caayo. Haddaad maanta o dhan ku haysid banqiyaame, haddaad ku haysid balaaya cirka ka soo dhacday, waxba kama bedelayso. Waayo innagiibaa xal u baahan. War horta Puntland ha la xaliyo. Awa ciidamadii Puntland iyo midaysnaaye Siciid Deni loo dhibay? Ma jiraan. Maanta waxaa jira ciidan dowladda federaalka ka mushaar qaadanaya, waxay joogaan Boosaaso Garowe. Waa soo dhaaftay sheekadu Cali Xoos iyo Caydi Suldaan Garasiin Boqor Burhaan. Waxay maraysaa faragelin bay maraysaa. Haye, waxna lagama qaban karo. Waa inaan ragga mushaarkooda iska qaataan wey, ilaa wax kaloo laga qaban kara ma laha. Doodiina waa iska jaban yihiin. Meeshana waa case kale in kor loo turay noqonaysaa.
Waay. War afhayeenka baa yimid gala, marka muud gala, nabadoon baa yimid.
Soo hordhigay, soo hordhigay, caawna wada dhegeysanaya, meesha joogo.
War War nabadoono, bal bay gajeed baashi wadankii mucaarad baa qabsay, bal sii daa.
Aad iyo aad. Maya, horta labadan yaana idinka badiyaa, labadan break bay qaateen.
Nacayb, afka nacayb.
Addoon waa salaamaya, addoon waa salaamaya iyo Mideeye, soo dhawaada, soo rogaal celiyeen, waa soo rogaal celiyeen. Mar bay naga carar.
Waxaan hordhigaysaa day wiil abti way baa hordhigaysaa oo abti nacay.
Eede maya, siyaasad baan ka hadlayna. Abtinimadu waa meesheeda, igama igama
Meesha abtinimada markaa baa la isku hayaaye.
Maya, abtinimadu waa meesheeda, abtinimada iyo siyaasadda kala saara aad iyo aad.
Muudgalade. Puntland baa duulaan, Puntland baa duulaan lagu yahay, difaac.
Horta waa salaamaya Kabtan Cabdoon, saaxiibkay, soo rogaal celi. Waa la xiray, waa soo dhibtooday, weli wixii buu wadaa. Waa inaan mar labaad inaan xiruu rabaa, ma aqaan wuxuu rabo, I don't know, ma garan. Mideeye isagu waa naga tegey, Qarna waa laga masaafuriyey, Xamar buu joogaa. Hadda waxay ila tahay nin meelaha kasoo qaylinaya annaga waxna
Maya, hadduu Xamar joogo inuu Puntland mucaarado markay Xamar joogo
wax nagama qaadi karo. Haa, aad iyo aad soo dhawaadaan leeyahay saaxiibadayda aan isweynay. Mideeye habeendood boqolkayga igu yimi, mise qol kale aan isku aragnay, ma aqaan. Soo dhaweynaya, abtigay weeye, ninkana igama foga. Addoonna waa saaxiibkay, nin aanu meel xabadda wada ridi jiray waagii aanu Dhulbaantaa wada duulin jiray. Hadda rabteeda anugu Dhulbaanta kama fogay, laakiin isagu mushahare weye, waa mushahare, mushahare weye. Lacagii Sacuudiga wax ma kaa soo gaareen hadda bixiyey, ma aqaan, war ma hayo. Bal hoos baan soo reysa, waa kusoo wacaya WhatsAppka insha Allah. Nin markaan usoo noqdo Puntland, ciidamadan iyo waxaan la sheegayo, nin horta wiilashan ciidamada waa ciidamadeedii, kuwa Boosaas ku xiraysan xerada Ridwan iyo kuwa ku xiraysan Ligle oo dhowr kilomitr u jirta Garowe dhinaca koonfurta kaga beegan, saan u malaynayo qiyaasteeda, waa dadka iyagii. Jambal baa noola Galkacyood baa inta qumbulada jaada naloo qaatay, naloo qayilay. Waxa loogu yeerayba ciidamada in lasoo tashkiiliyo, lacag lasoo siiyo, hub lasoo siiyo, la yidhaahdo dagaal baa laydinla gelaya Puntland, qalaasaa laga rido, 20-ka bisha shir baa dhacaya, bilaayaa dhacaysa, waa tii noo hanjabeen, waa tii Kismaayo lagu shiray. Filimkii baanu idinla fahamnay saaxib, filimkii baan idinla fahamnay. Idinku teeda kale, Caddoon iyo Mideeyow, inaad marna tiraadaan maamul baa laydinka agsameeyey, Puntland way burburtay, marna inaad tiraadaan ciidamada maxaa loo leyn waayey oo dagaal u dhici waayey oo waxba laga qaban kari waa, isma qabato. Meelan isugu diga rogta. Inaad mar tiraadaan ciidamadii waxba laga qaadi waa, hadda waa kaa dowladda federaalka mushahar siisa, marna aad tiraadaan haddaanu dilana annagaan eedayn lahaydin, haddaanu layn lahayn oo dagaal ku qaadi lahayn. Dadkii bay baabi'iyeen, dadkii bay xasuuqeen, ciidamadii baa la laayey, calan dowladeed baa loo soo qaatay, magac dowladeed baa lagu dilay. Deni waa waalan yahay, Deni waa a dhalay. Anigu de waxa soo wadeen baan oga, iskuma heshaan. Annaga marka ciyaal yaryar oo siyaasadda gadaal ka soo gaaray oo aan waxba garanayn oo haddii la ku leeyahay siyaasi baan ahay, siyaasi baan ahay. Siyaasiga waxaa lagu noqdaa khibrad, waxaa lagu leedaa de, waxaa lagu noqdaa inaa waxaan kusoo jirtay, waxaa lagu noqdaa inaad soo xabada ridatay. Labadiinuba markaan anugu siyaasadda ku jiray oo aan meelaha kan Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ka qaylinayay, waxba maba dhalaanba oo anigu aan carruurta lahay wax dhabayay. Ciyaal baatin, ilmo yaryar baatin, wiilal yaryar, 27 jir, 26 jir baatin. Cagihiina ku socda istijiya, ha iswaalinina. Carruur qayladeed waa qaboonadaan maqli jiray marka la guuro. Carruur qayladeed waa qaboonada carruurta marka la guuro inta hore.
Nabadoon, abtiga baa hal su'aal weydiinaya. Nabadoon, war ma haysid? War hambaryaa baan ku hayaa.
Deqalaa ku socode, warbiday deqalaa ku socode.
Ugu dara daarka, hal su'aal baan weydiinaya bes.
May, waa igu daraya, waa igu daraya. Siida, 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 Miday.
Nabadoono, abti, fiiri xaaladda dalkan anaa og, Muqdisho iyo Garowe iyo xaaladaha ka taagan Puntland anaa og. Ciidamada Ugaar Sareebaan waa la qarameeyey, baahida waa ka ba'day. $300 oo 28 bisha usoo dhacaysa baa lahay. Hadda Cali Jibriilka waxay leeyihin, luuqa iga soo waxay leeyihin Cabdura, Cali Jibriilka waxay leeyihin in adeer Asad noogu tag meesha waa ku caqaanay.
May, cidina kuma orane, cidina kuma orane. Anagu soor quureed ma qaadane. Horta ninkii lacag cunaya ha ka cuno. Odaygan makhnuudka ee Xamar haysta ha laga cuno. Lacag waa cunis, iyagaa oran jira, awiyaha soo saaray. Lacag abow cunis waaye, cunis waaye.
Niina nabadoonoo xishood, gabaraa Hawiyaa meesha saaran, oday nabadoonahaa tahay, dadka inaa isku
Aad iyo aad.
Ceeb ceeb dadka.
Oo yaan caayay anigu hadda? Ma cid baan caayay anigu? Madaxweyne haddaan maagdo waa madaxweyne isagu, laakiin shacab Hawiya ma caayin anigu. Inaa rimudnaga dhegeysta haddaba, ilmaada rayaal. Horta shirkii hadda ugu dambeeya Laascaanood ka dhacay waxaa isugu yimi taliyihii booliiska, wasiirkii amniga, taliyihii nabad sugidda, taliyihii asluubta, xataa odaygii baa joogay, Credi, muxuu ahaa magaciisii, oday raxaweenka ahaa. War wixii Ha, wixii amniga shaqo ku lahaa oo dhan waa yeelo, waa fadhiyeen.
Gridi.
Macalimisaar baa markaa laba habeen baa halkaa la fadhiyey. Waxaa la yidhi seeban dagaal u gelinaa Puntland, waa noo ceel cuneen, Somaliland looma jeedo, Yuhuud looma jeedo, waa ognahay annagu, waa ognahay wax kasta. Somaliland baa lagu duulayaa. War Muudgal, Cabdi haddaa soo gashay, Muudgal eeg. Somaliland baa lagu duulayaa, Somaliland baa la laynayaa, Somaliland baa gobolka Awdal baa lagu dagaalay. Xabadi kama jirto, yaa waali kartaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waxa loo dilay.
Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale fara badan ku bixiyey in gacanta lasoo geliyo suldaanka iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa labada nin ee laba maamulka haddii isku soo biiraan dhaqaaqi lahaa. Ilaa hadda waa la aqoonsaday, caleemasaarka waa lagu dhaqaaqay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gala dagaalka, wuu diiday inuu kasoo qayb galo. Welina Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo Laasacaanood waa diiday. Fiqiya is arkeen, laakiin dadka kale inta badan Damul Jadiid wuu diiday, sababtoo ah ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan wayse arkeen. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa qof la ololeeyo, u nacamleeyo. Ninkan wuxuu yihi gudnimo qof kula tartami maayo. Wuxuu taagan yahay sagaalka bilo ilaa Sacaanood ninkii ugu daawanayay ee weliba goonigoosadka taageeraya ayaa maanta goonigoosadka midnimo Soomaaliya ka shaqeynaya. Waxa loogu sheekeynaya carruurta lagu seexiya. Garaad Jaamacna markastana waa nin markuu fakiraya meel dheer ka fakiro, siyaasadda isbedelaysana yaqaano. Dad Ilaahay dareen siyaado siiya ayaa jiro, balse Xasan Sheekh Maxamuud Garaad Jaamac 4 milyan ugu talagalo, yiri intaasaan ku siinaa, ila shaqay, ila olole, garab istaag. Sida culimada ma arkin magaalo Muqdisho joogto, Calijiiso kale kamid yahay oo kale, culamo sulta la dhaqaalaa la siinaa. Meeshuu Xasan iiga hadlaya bisay ka hadlayaan, wixii aayadda markaas Xasan u heelinaysa usoo qaadanayaan, wixii xaq iyo baadil cid ka hadlaysa male. Hadba markaas waxaa la rabaa nin sida Robow kale noqdo, dadka shalay laalaay intuu laan jiray, haddana maanta lagaaga dhigay wasiirka iyo awqaaftii diinta lagaaga dhigay. Haye Maasalaad oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ilaa hadda meelu ka bixin la ogeyn oo cirkii dhulka ku daray oo dambas ka dhigay oo shir qoolay, waa kaasaa sirdoonka lagu sharfay. Marka dowladnimada xagga la raadinaya waa maxa? Marka reer Puntland iyo Waqooyi Bari doodoona way kulusha. Waxay taagan yihiin war cuqubadii annaga oo nagala soo tagay iyo dulmiga nagu sameeyaa kasoo baxday. Cuqubada meesha shacabka Puntland ayaa soo habaareen, abwaaga meeshuu tago baraka male. Haddana kaarka waa la marsaday. Fardhayna dantuu kale hadduu ka gaarin wuxuu ku falaa meesha Waqooyi Bari Soomaaliyana. Waxaa Fardhayna garow ku hadlo, war wuxuu yidhi inuu Sanaag tag oo dhulkaaga keen oo shacabkaaga keen oo ugaasyadaada keen oo meesha ha noqoto meel ay Waqooyi Bari ka shaqayso, Puntlandna meesha ka taliso. Marka waxaa rabtaa Laasacaanood adoo joogtid inaad meesha hotel jiifto, cunto cabto, adiga ciidankaa mushaar lagu siiyo. Abwaankan wuxuu taagan yahay walaalo Dhulbahanto waxbaan wada dhisanay, maamul baan wada samaysanay, caasimadan Soomaaliya, caasimadda Waqooyi Bari miyaa la kala leeyahay? Saaxib, waxaa leeyahay magaaladan waa magaalo Dhulbahante, hoos haddii loo soo dhaadhaa waa Jaamac Siyaad. Baasha waxaa li saaxib magaalada tag, halkaas soo istaag, meesha lidhanaanta ku cabaysid iyo biyaha qabow looma baahnay, hotelkan ka baxo. Waa kaasaa meesha rag baa usoo dhiday, jamaahiir baa joogto. Shalana markii maamulka dhisa waxaa lahay abwaanu soo dhawaaw, midnimada waa ka shaqaynaysaa, waxaad ka mid tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ragga dhisaa ka mid tahay. Waa kaasaa Puntland karbaash, Puntland uu karbaashay, maanta dhiiq ugu fadhiyaa. Godka intay geliyeen ee kaarkiisa isticmaaleen, tolkiisna ku dureen, oo xataa dad badan oo Warsangeli oo boqortooyo oo miisaanka culus ka maqan meeshii. Waxaa layidhi laba saddex baa maqano. Waa bahdilkii ka dhacay maanta asaa way haysataa in maanta Laasacaanood xabsi guri lagu dhigo, la jijiido, asaas u keena. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.